Kooxda Manchester United oo shaqadii ka ceerisay tababarihii Amorim, kaasna ka dhigayo macalinkii lixaad ee Premier League laga raacday. Waxaan la soconaa sanadkan in lix macalin shaqadii laga ceeriyey, oo ugu horreeyay tababarihii kooxda Nottingham Forest, Espirito Nuno de Santos, in la raacdeeyey, kadibna in haddana la raacdeeyey tababaraha kooxda West Ham, Graham Potter, in laga raacdeeyey kooxdii West Ham, haddana Postecoglou laga raacdeeyey kooxdii Nottingham Forest in laga raacdeeyey, kadibna in la raacdeeyey tababarihii Victor Pereira ee kooxda Wolves in la raacdeeyey. Waxaan la soconnaa Enzo Maresca in la raacdeeyey oo Chelsea ay shaqadii ka joojisay. Tababarihii ugu dambeeyey oo la raacdeeyeyna ilaa Premier League waa tababaraha kooxda Manchester United, Ruben Amorim. Amorim waxaan la soconnaa in muddo ah inuu kooxda uu dhaqaaji weysnaa, inkastay kaalinta lixaad ee hadda Premier League ay ka joogto. Haddana waxaa lagu bedelay cayaaryahankii hore ee kooxda Manchester United dhexda uga cayaari jiray, Darren Fletcher, kaasoo sii wadi doona cayaarta Arbacada ay la dheeli doonaan kooxda Burnley ayay la cayaari doonaan, oo si ku meel gaara ayuu shaqada usii hay doonaa. Waxaan la soconnaa Amorim iyo kooxda inay isku qabteen shaxda uu ku dheelo 3-4-3, taasoo cayaartii ugu dambeysay oo barbardhaca uu la galay su-aalo laga weydiiyey, ouna weli ku dhaganay in kooxda 3-4-3 ay ku cayaarto, taasoo uu baabi'iyey cayaaryahanadii geesaha ka cayaari jiray, oo wuxuu gado iyo wuxuu deyn u diro oo ka dhiga, oo kooxda xataa hadda haddii macalin uu yimaado inuuna kooxda dhaqaaji karin, oo sababtoo ah inta badan Premier League 4-2-4 a lagu cayaara ama 4-3-3 ayaa lagu cayaara. Inta badan afar ayaa lagu cayaaraa, laba difaac oo geesaha iyo laba cayaartooy oo dhexda ilaalisa ayaa lagu cayaaraa, iyo laba cayaartooy oo 6 iyo 8 u dheshay iyo nambarka 10aad. Hase yeeshee ninkan nidaamkaas kuma dheelo, wuuna ku soco waayey. Waxaana loo malayaa January in Manchester United ay cayaartooy ay soo gadato, taasna asiga inaan lagala tasha doonin cidda ay keeni doonto, sababtoo ee cayaaryahanada oo keenay qaarkood ma ahayn cayaaryahano u qalmo kooxda Manchester United. Waxayna u muuqataa Amorim mar hore in la raacday ayay ahayd, sababtoo eh ma ahayn macalin hore usii dhaqaaji karo. Taariikh ahaan Manchester United waxaan la soconnaa in tababarayaal badan laftigooda laga raacdiyey, sidii oo uga tegay Alex Ferguson oo David Moyeskan Everton joogo in lagu bedelay tababarihii Alex Ferguson, kaasoo Scottish ay isla ahaayeen, asigana runtii ka dambeeyey in la keeno David Moyes. Hase yeeshee David Moyes la raacdeeyey. Kadib macalimiin badan ayaa ku xigay in la raacdeeyo, markii laga reebo kuwa kumeel gaarka ah. Kuwa oo joogtada ah waxaan la soconnaa Ruben Amorim in laga raacdeeyey, kadibna Erik ten Hag laga raacdeeyey kooxda, kadibna waxaa la raacdeeyey tababarihii Ralf Rangnick in la raacdeeyey, Ole Gunnar Solskjaer oo ku meel gaaraya laakiin si buuxda loogu dhiibay in la raacdeeyey, Jose Mourinho oo Chelsea koobab u qaaday in la raacdeeyey ayaan la soconaa, Louis van Gaal oo Holland ah oo Ajax iyo Barcelona ninkii soo dhis ahay laftigiisa in la raacdeeyey, oo ilaa toddoba macalin oo joogta inay raacdeeyaan. Manchester Unitedna sidii uu uga tegay Alex Ferguson waxaa u malaysaa in aysan kooxda aysan dhigi la-daha, oo ilaa hadda ay koox degan aysan ahayn. Laakiin hadda waxaan fili doonaa inay u fiirsan doonto tababaraha ay keeni doonaan. Sabdida nagu soo socotana wax Premier League ma jiro, FA Cup iyo Carling Cup ayaa la cayaari doonaa. Manchesterna waxay sameyn doontaa tababare ayay raadi doontaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay inta dhiman ma Darren Fletcher ayaa sii wadi doona mase tababare buuxa ayay keeni doonaan? Oo Chelsea laftigeeda waa la soconaa, suuq ayay ku jirtaa oo tababare ayay raadinaysaa. Marka Man Unitedna tababare ayay raadinaysaa, oo labadoodaba waxaa laga yaabaa in tababare isku mida ay wada raadiyaan, ay wada indhaha ku wada hayaan. Hase yeeshee Manchester United waxaa la leeyahay toddoba macalin mid ka mid a ayaa laga yaabaa inay la soo wareegaan, taasoo loo maleeya Xavi Barcelona dhexdan uga dheeli jiray, tababaran u ahay, inay indhaha ay ku hayaan. Chelsea laftigiisa tababarahaas indhaha ayay ku hayaan. Gareth Southgate aan la socono qaranka Ingiriiska inuu ka tegay, ilaa haddana wax shaqaa uusan ahayn. Milkiilayaasha iyo Southgatena inay aad iyo aad iskugu fiican, laakiin ani waxaan isleeyahay Southgate haddii la keeno kooxdii waa sidii Amorim oo kale, meel ay u dhaqaaqi doonto ma jirto. Laakiin laftigiisa rajo weyn ayuu leeyahay, oo in muddo ah.
Shaqa muusanin, xiriir hoosena way leeyihiin milkiilayaasha oo Southgate rajo weyn ayuu loo maleeyaa in la keeno. Waxaa kaloo jira Enzo Maresca, runtii toddobada nin ayuu ku jiraa. Waa nin indhaha lagu hayo oo City laftigeeda indhaha ay ku hayso. Pep Guardiola hadduu uu ka tago, mana qabo inuu macallin xun ahay, laakiin cayaartoy uusan asigu kansan ama uu rabin ayaa loo keenay. Taas ayaana waxay keentay Amorim inuu shaqadii oo iskaga tago. Waxaa kaloo jira tababaraha kooxda Bournemouth, Andora, tababaraha leeyahay Andoni Adoa Orela, kaasoo runtii aad iyo aad u fiican kubadaha waxaa loo yaqaano pressingkana dheelo, tababarayaasha Premier League ugu fiican. Waxaan qabaa haddii koox weyn loo dhiiba inuu sida hadda uu yahay inuu ka ficnaa karo ayaan fili doonaa. Tababaraha waxaa ku jira Crystal Palace, Oliver Glasner ayaa ku jira laftiisa, oo heshiiska uu kula joogo kooxda Crystal Palace sanadkan ay ugu eg tahay, oo waxaa laga yaabaa si free ayagoon lacag ka bixin inuu u yimaado ayaa dhici karto. Waana tababare laftigiisa 3-4 ku dheelo systemkan hadda Amorim oo ka tegay, sababtoo garba ma haystaan. Ninkan systemkaas waa wadi karayaa. Waxaana qabaa inuu Crystal Palace oo wax ku keenay, inkastoo Crystal Palace iyo Manchester United ciyaaryahanada jooga ay kala duwan yihiin oo Manchester United ay tayo fiican tahay. Waxaa kaloo laleeyahay tababaraha Newcastle jooga, Eddie Howe, laftigiisa indhaha ayay ku haysaa Manchester United inay lasoo wareegto ayaa laga yaabaa, oo waxaa laga yaabaa Eddie Howe haddii la keeno, waa macalin Englishman, inuu kooxda wax ka qabtana waa dhici kartaa, oo toddobada nin indhaha lagu hayo ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo loo maleeyaa tababarahan kumeel gaarka ah, Darren Fletcher, oo aan ognahay dhexda inuu ka dheeli jiray, horyaalo la qaaday, kooxda si fiicanna u yaqaano, in laftigiisa si joogta oo buuxda loo siiya ayaa dhici karto oo sii joogo. Marka ayadana waa ogaa doonaa, laakiin waxaan aniga fili doonaa tababare oo khibrad leh inay keeni doonaan, ama Premier League mid ka tirsan inay keeni doonaan, ama banaanka ay ka keeni doonaan. Laakiin Manchester United waxaa ka go-an inay tababare ay keenaan. Amorimna runtii wuxuu u muuqday nin aan kooxda dhaqaaji karin ayuu u muuqday. Marka adigu siday kula tahay, toddobadan macalin midkee fili doontaa inuu Manchester United oo wax ka qaban karayo? Siday adigu kula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.